Dabashana qiimaha leh, qaybtan waa qaybtii labaad ee wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan. Tripeelkii wararka waa 6dii bishii Agost, waa 2024, waa gaan ka gaan dunida oo dhan. Dabashana qiimaha leh, naxariis iyo nabadgelyo iyo bakorkiisa hayeelo suupanaheeni si kasta iyo meel kasta noo maqashaana, idinkana barakooyinka bakorkiina ha noqdee. Aan ku bilaabo horta qodobada dalkeena hooyo ku saabsan dhibaatooyinka dhinaca dagaalada sokeeye ee aad iyo aadka dalka u dilooday labadii sane ee ugu dambeeyeyna sii darsaday. Tan iyo intii xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed ee dib wadanka uga dhalatay, waxay isqabsadeen ilaa iyo Jubbaland ilaa iyo deegaanada gobolada waqooyi ee dalka Soomaaliya, halkaasoo u eg in gebi ahaanba laysku tallaalay colaadaha aadka u weyn ee ka jiray. Gobolka Sanaag ayaa berihii ayaamihii ugu dambeeyey degmada Ceel Afweyn la yidhaahdo waxaa ka dhacaya dagaalo sokeeye, halka degmada loo yaqaano Luuq Ganaane Luuqna ay ka dhacayeen dagaalo. Guddi loo saaray nabadeynta colaadda ee degmada Luuq ayaa ugu dambeyntii soo saaray go'aamo. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland ayaa halkaas loo diray, Maxamuud Sayid Aadan, oo ka tirsan guddiga nabadeynta oo loo xilsaaray, wuxuuna sheegay in dadkii halkaasi ku dagaalamay mid kasta lagu ganaaxay inuu bixiyo magta dadkii sida xaqdarrada ah lagu dilay. Ku-xigeenka madaxweynaha Jubbaland ee koowaad ayaa sidoo kale sheegay in hay-adaha cadaaladda loo gudbin doono sideed qof oo ku lug lahaa horinta colaadaha. Guddiga nabadeynta waxay guddi gaara u saareen qiimeynta khasaaraha ka dhashay tuulooyinkii iyo ganacsigii la gubay iyo dadkii hantida ay ka khasaartay. Waxaa kaloo ay guddigu sheegeen in dadkii gubay dusha laga saari doono inay bixiyaan hantidaas. Maxamuud Sayid Aadan waxa uu caddeeyey in la kala dirayo maleeshiyaad beeleedkii ka qayb qaatay colaadda. Sidoo kalena wuxuu sheegay in aan dagaalka lagu dhex arki karin, inaan deegaanka lagu dhex arki karin askari aan ka tirsanayn ciidanka Jubbaland. Inkastoo maamulka Jubbaland la sheegay arrintan inuu ka dadaalay, islamarkaana wixii iyaga karaankooda dhan isugu geeyeen, haddana dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaan miiq dun u gelin. Wagaan ka gaar dunida dabashana qiimaha leh waa wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda waaweyn ee caalamka ka imaanaya. Xaaladda bariga dhacaan aan mar kale qoraansado islamarkaana jaleeco. Iiraan waxa ay saacadihii ugu dambeeyey la kulmaysaa cadaadis aad u xoogan ooga imaanaya wadamada caalam islaami ee markii hore juuqda ka goostay. Wadamadaasi waxay dalbanayaan inay joojiso gebi ahaanba duulaanka, weerarka iyo sidoo kale qorshayaasha in ay ka waantowdo, islamarkaana ay wax kale ku bedelato. Waxaa kaloo la sheegay in wadamada Carabta qaarkood ay Iiraan u damaanad qaadayaan inay Maraykanka ay kala hadlayaan oo cunaqabataynta laga qaadayo, sida wararka qaarkood ay tibaaxayaan. Waa Carabtii oo isku bedeshay dilaalka dhiigga dadka reer Falastiin iyo gebi ahaanba in ay Israa'iil u noqoto ergo markaasi nabadeed. Waa mid ka mid a taariikhaha waaweyn ee inoo xardhay, Ilaahayna ina joojiyey, inaguna aynu rabno inaynu sii ogaataan haddaad Soomaali tihiin, ayadoo dadka Soomaaliyeed maalin walba loo sheego hadallo ay ka midka tahay taroog ku saabsan Carabta iyo markaasi iyo wax loo yaqaano shiicaysmi, arrimo noocaas. Wadamada Carbeed waxaa ku habsaday islamarkaana gacanta ku dhigay, sida iska cad iskana muuqata baa layidhi, nidaamka sahnooniyadda ee Israel oo u talinaya. Haddaba dowladda Turkiga ayaa ka mid ah wadamada sida waaweyn markaasi uga soo horjeestay islamarkaana u diidan dhaqanka Carabta. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Turkiya Hakan Fidan ayaa gaadhay magaalada caasimadda ee Alqaahira ee wadankaasi Masar, wuxuuna dalka Masar uu ka dalbaday, sida ay wararka qaarkood sheegayaan, inay ka haraan inay cadaadiyaan wadamada doonaya inay wax iska celiyaan. Wararka waxay xaqiijinayaan in madaxweyne Cabdilfataax Al Siisi uu kula kulmay markaasi magaalada caasimadda kumeel gaadhka u ah ee loo yaqaano Alamini la yirahdo ee waqooyiga dalka Masar, magaalada la yirahdo aan dhaho, yana dhihin caasimadda, halkaasna uu kula hadlay islamarkaana ay isweydaarsadeen hadallo ku aadan xaaladda gobolka Bariga Dhexe. Hakan Fidan waxa uu dhinaca kale uu sheegay in dowladda dalka Turkiga ay doonayso in si aad u fiican loo wada hadlo, laakiinse inkastoo la sheegay inaan xogta oo dhan lasoo bandhigin, haddana wararka qaarkood ayaa tibaaxaya in la isweydiiyey dhowr qodob ay ka mid ka tahay sida wadamada caalamka islaami ay arrinta tan u galaan. Dowladda Turkiga waxay aaminsan tahay in wadamada caalamka islaamku ay ka hadhaan ku dheganaanta cilaaqaadka Israa'iil iyo dabxeerta ay usii yihiin Israa'iil ay ku badbaadinayaan, bedelkana Israa'iil la cadaadiyo. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Masar Badri Cabdilaati oo ka mid ahaa dadkii goobta joogay ayaa sheegay in ay sidoo kale ay tageen deegaanka Al Cariish oo ah goob markaasi dekad leh oo loogu talagalay in dadka muslimiinta ee reer Falastiin ee duraysan, hareereysan, ee laysan, xasuuqsan, islamarkaana dhaawacsan ee deegaanka Al Rafax, ee deegaanka Rafax ku dhibaataysan cuntada laga gaarsiiyo. Waaxda ay u bixisay Israa'iil in ay gebi ahaanba ay ugu talagashay inay dadka deeq laga soo gaarsiiyo, laakiinse beenowday ayay ka mid tahay. Dowladda Masar ayaa goortii horse sheegtay in wax loo bixiyey the Egyptian Red Crescent Logistic Center ama xarun dhexo oo laanqeyrta cas ee dalka Masar ay leedahay halkaas laga amaamuday. Dhinaca kale waxaa la sheegay in dowladda dalkaasi ay gaadhay wasiirkooda wasaaradda arrimaha dibadda deegaanka waqooyiga Sinai inay la kulmeen governorka ka taliya gobolka waqooyiga Sinai oo la yidhaahdo Major General Khalid Magawari iyo xogyaha guud ee Arab State ama Jaamacadda Carabta, Arab League, ninka la Axmed Abuqeyd.
Dhammaan dowladda Turkigu waxay ku adkaysay mas-uuliyiintan Masaarida ah ee xilalka kala duwan haya in la joogo xilligii Masar ay luqadan iyo dhaqankaba bedeli lahayd, siday wararku tibaaxayaan. Laakiin wuu diiday Hakan Fidan inuu warbaahinta kala sheekaysto arrinta diblomaasiyadda adag. Waxay u egtahay in ay dowladda dalka Turkigu ay ka jawaabayso fariinta diblomaasiyadeed iyo wasiirada Carabta ee loo u cararay magaalada Tehraan, kuwaasoo Iiraan ka tuugaya Israa'iil inaysan weerar ku qaadin. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Turkiga dhinaca kale waxa uu Israa'iil ku tilmaamay inay gebi ahaanba ay jiidhay, islamarkaana ay jebisay xayndaab kasta. Wuxuu sheegay inay dhibaatada ay sameynayso aysan kala hadh lahayn. Wuxuu ku tilmaamay in xajinta ay dadka ku shiimeynayso, gaar ahaan kuwa xanuunsanaya, kuwa u baahan dhakhaatiirnimada, intuba ay muujinayaan foolxumooyinka gaarka ay la tahay dowladdaasi. Waxa uu ku tilmaamay inay marnaba aysan yeelaynin hadday yihiin dalka Turkiya sii socoshada cadaadiska dadka reer Falastiin ee dhiigooda ay ka macaashayso. Hagaag, dabashana qiimaha leh waa wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda. Dabashana qiimaha badan, si kasta iyo meel kasta aad naga maqlasaanna, waxaan idin leenahay waa wararkeeni tooska, warbixinihii ugu dambeeyey dunida iyo wacaalihii kala duwanaa oo aad maqli doontaan saacad kasta, daqiiqad kasta wixii soo kordha haddii Alla idmo. Annagoo idiin ballan qaadana inay noqoto goobta wararka rasmiga iyo fahamka heerka sare ee xogaha markaasi dunida oo dhan ka dhacaya aad ku ogaataan. Ee mid iyo laba aan mar kale fiiriyo, dabashana qiimaha leh, wadanka Bangladesh xaaladiisu ilaa iyo hadeerta waxay u eg tahay mid wis ah, waxaana u muuqataa inay sii darsanayso. Waxay u eg tahay xaaladdu in taliyaha ciidanka qalabka sidee wadankaasi uu doonayo inuu keligii uu qaato talada, inkastoo dadka shacabka ahi ay kalsooni aysan ku qabin. Ninkan haddaba muxuu ahaa? Xaggee ayuu kaga soo booday dalka? Waa nin ka mid a dadka cilaaqaadka aad iyo aadka u dhow baa loo arkay haweeneydii dalka ka carartay, iyadoo loo arki karayo inuu gacanteeda midig ahaa. General Waker Us Samaan waxa uu ahaa qof ay si weyn u aamintay haweeneydu, islamarkaana waxaa la aaminsan yahay inuu noqday isla qofka markii ugu dambeeyay haweeneyda samata bixiyey una diray diyaaradda nooca qumaatiga u kacay militariga. Waxa uu ku dhashay magaalada Dhaka ee xarunta wadankaasi sanadkii 1966-dii. Waxa uu kadibna uu ka mid ahaa dad aad iyo aad ugu dhowaa reerka loo yaqaano reer Mujibur Raxmaan. Sahranaas Kamalika Saman ayaa uu guursaday oo ahayd gobadh uu dhalay Jenaraal Maxamed Mustafisir Raxmaan, kaasoo taliyaha ciidanka qalabka sida wadanka ahaa, kana mid ahaa dadkii aadka ugu dhowaa qoyskan 1997-dii ilaa iyo 2000. Samaan sidoo kale waxa uu ahaa nin cilmiga dhinaca daraasaadka ee militariga iyo weliba aqoonta heerka saraa ku bartay jaamacadda National University of Bangladesh. Waxaana uu sidoo kale uu bartay cilmiga loo yaqaano militariga isagoo kasoo qaatay jaamacadda King's College London, dalka Britain. Waxaana loo arki karaa mid cilaaqaad aad u wanaagsan la leh dalalka reer galbeedka. Waxaa la aaminsan yahay inuu door aad u weyn uu ku leeyahay dhowr howlood oo ay Qaramada Midoobay ay ugu yeedhay inay doorka dhinaca nabadeynta ay iyo weliba nabad ilaalinta ciidankiisa ay kula haayeen, taasoo ku dhaweysay dalalka reer galbeedka. Hadeerto lama kasayo sababta ay dalalka reer galbeedka uga aaminsan yihiin habdhaqankiisa inuu doonayo inuu talada la wareego. Haddaba inkastoo uusan isagu lahayn talada anaa sii haysanaya, haddana dadka ayaa durba u eeg inay si aada uga shakisan yihiin meesha uu ku dambaysiin doono qarannimada dalka iyo daadihinta waxa uu ugu yeedhay tala uu doonaya keligii inuu isku cuno duubo. Ogobey waa tarbeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Dabashana qiimaha badan, waa gaan ka gaan caalamka oo dhan. Waxaad maqli doontaan warar aan kala dhacaynin iyo xogihii ugu dambeeyay dunida ka gaan ka gaan. Qaybta saddexaad ha moogaan.